Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee warintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Abiy Axmed oo digniin culus soo saaray, islamarkaasina ku baaqay in aan la dhageysan dadka faafinaya wararka been abuurka, kuna dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Muxuu yahay warka weyn ee Abiy Axmed uu ka sheegay Addis Ababa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab la heshiinaysa kulan ka dhacaya Dooxa. Muxuu yahay warka sida weyn u faafay ee ah in wufuud ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhoofayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ay u dhoofayaan Dooxa Qatar si ay ula kulmaan madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dowladda Qatar, Norway ayaa wada, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Xuutiyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab haddii ay wada hadal sameeyaan, isla markaasina ay hubsa Xuutiyiinta, khatar nooceey ayaa ka dhalan doonta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin daari doonaa qeybaha dambe. Qaybta dambe waxaan ku maqashiin doonaa agaasime ku-xigeenka hore NISA oo arrintaas shaaca ka rogaya, isla markaasina shaacinaya khasaaraha iyo dhibta laga dheefi doono haddii Al-Shabaab ay la hadasho, muddada ay qaadatay in ay kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu wada hadlaan, jawaabta Al-Shabaab inta ay qaadatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal, ee kusoo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dadka waxa uga digay inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee sheegaya in dowladda Itoobiya ka noqotay heshiiska wixii udubdhaxaadka uu ahaa, kaasi oo ah in aqoonsiga Somaliland ka laabatay dowladda Itoobiya. Abiy Axmed oo maanta ka hadlay Addis Ababa waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaanaynin in dadka faafiya wararka been abuurka ah ay ka ogolaadaan inay wararkaasi sii faafiyaan. Waxaa kaloo Abiy Axmed sheegay inay ka digtoonaadaan dadka wararkaasi faafinaya. Abiy Axmed waxa uu ku celiyey inayna dowladda Itoobiya ka laabin heshiiskaasi wixii axdiyeelowda galay, islamarkaasina ay Itoobiya dhankooda ballanta ka fulinayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan gudihiisa waxaa la rajeynayaa inuu Addis Ababa u baxo, islamarkaasina uu soo saxeexo heshiiskii ay sanadkan barbilowgiisii soo wada galeen Itoobiya. Ciidamo Itoobiyaan oo gaadhaya 30,000 oo askari ayaana iman doonaa xeebaha Somaliland. Madaxweyne Biixina waxauu qalinka ku duugi doonaa in Itoobiya si gaara 20 kilomitir uga isticmaasho gacanka Badda Cas, weliba iyada oo khaas u yeelan doonta, gaar u yeelan doonta, gaar u maamulan doonta waxay kala soo degayso marinka la siiyo Itoobiya. Haddii ay fursadan hesho, maadaama saldhig ciidan sii raacsan yahay, waxa ay heshay fursad ay boqolaal sano ku taamaysay. Abiy Axmed Cali marar kala duwan waxa uu fakrayaasha ka sheegay in dowladda Itoobiya marnaba ayna ka tanaasulin sidii ay Berbera u qabsan lahayd. Hadda heshiiskan ayay Somaliland kusoo gashay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo khudbad hore u jeediyey waxa uu sheegay in Itoobiya inta ayna qoriga ku amrin qalinka ku amarto. Soomaaliduna waxa ugu baaqay inay isdifaacaan, islamarkaasina dhulkooda daafacdaan oo Itoobiya yahay cadow soo jireena. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu arkaa saaxiib dhowaada Itoobiya, waxaanu ka dhiganayaa xulafo aada u weyn, isagoo Itoobiya uu arko inay gacan ka siin karto inay mar kale Sool dib u qabsato, islamarkaasina xukunkiisana dib uu soo noqdo. Madaxweyne Biixi dadka siyaasadiisa ka aragti duwan ayaa waxay aaminsan yihiin madaxweyne Biixi mar kale isdooran doono, islamarkaasina doorashada dalka uu dib ugu soo laaban doono. Madaxweynaha Somaliland heshiiskii sanadkan la galay waxay dhalisay khilaaf aada u weyn. Waxa uu noqday war si weyn loo hadalhayo caalamka. Warbaahinta ugu afka dheer oo dhan oo Aljazeera ka mid tahay waxay qorayeen heshiiskani Somaliland la gashay Itoobiya. Marar kala duwanna si weyn ayaa loo falkiyey. Madaxweyne Biixi ayaana tobankiisa la rajaynaya Abiy Axmed ayaa laakiin maanta war weyn soo saaray.
Warkaasi oo ahaa inaan lagu kalsoomin wararka been abuurka sheegay in Itoobiya ka laabatay. Marar kala duwan warbaahinta waxaa la mariyay in Itoobiya ayna aqoonsanayn Somaliland, laakiin Abiy waxuu sheegay inuu Somaliland aqoonsanayo, taasina Somaliland guul weyn bay u tahay haddii ay aqoonsato, dhaba weyn ayaa u furmasa. Laakiinse dadka siyaasadda dhanka kale ka fiiriya ama ka aragti weyn Madaxweyne Biixi, dad badan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ciidamada Itoobiya inay yimaadaan xeebaha Somaliland si weyn ay u diidan yihiin. Gaar ahaan waxaa si weyn u diidan dadka kasoo jeeda gobolka Awdal oo Somaliland 30-ka sano jirtaba duudsi ka sheeganaya ama in la duudsiiyey oo aan waxba laga siin siyaasadda Somaliland oo ay kaalin hoose kaga jiraan sheeganayay, ayaa diidan oo sheeganaya hubka qaadanayaan isla markaasna daafacayaan. Qodob wararkan saaxiibayaal inta haddaan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa waxaa soo ifbaxay war aada u weyn oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la furayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan u boqolay Norway khudbadna halkaasi ka jeediyey, waxa uu sheegay in Al-Shabaab wadahadal la furayaan, xalka u dambeeyana uu yahay hadda. Toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan labadii maalmood oo u dambeeyey, waxaa soo baxay xog weyn oo sheegaysa in Dooxa ka shaqeynayso sidii Qatar loogu kulmi lahaa, islamarkaasina caasimada Dooxa dalkaasi Qatar loogu kulmi lahaa. Wufuud Soomaaliya matalaysa iyo wufuud Al-Shabaab matalaysa ay ka baxayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa yaab noqotay in koox gudaha joogta oo Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka baxayaan, weliba sida xogtu iftiiminayso baasaboorka Soomaaliya ku baxayaan. Waa xog si weyn loola dhakafaaray. Hadda Qatar oo ah hoyga sida la tilmaamo kooxaha argagixisada ah, badanaa kooxaha ayay dhufays u tahay oo Al-Shabaab aan Qatar ay magangelyo siisaa, sida kooxaha Daacish iyo ISIS iyo kooxo kale oo badan ayaa ay magangelyo siisaa Qatar. Hadda Al-Shabaab inay heshiisinayso oo dowladda Soomaaliya heshiisinayso ayaa loogu talagalay, laakiin ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya weli kamay soo jawaabin, manay xaqiijin in dhab yahay warkaasi. Marka laga soo tago hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud sheegay ee Al-Shabaab inay la hadlayaan, Xasan Sheekh Maxamuud muu sheegin goorta ay Al-Shabaab wadahadal la furi doonaan, laakiin waxa uu sheegay xalka u dambeeya inuu yahay sidaas. Haddii arrintan dhacdo waxay noqon doontaa dhabarjab aada u weyn, sida Wargooba TV u sheegeen dadka odorosa arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxay noo sheegeen weliba dadka amniga odorosa in haddii Al-Shabaab lala kulmo ay meesha ka bixi doonto in kooxdaas tahay koox argagixiso ah, islamarkaasina khawaariija oo dhiigga shacabka banaysatay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya u aqoonsan doonto urur ka aragti duwan dowladda oo dagaalamaya, islamarkaasina miiska wadahadalada la gaari doono. Laakiin dadka siyaasad ahaan ka duwan ee ilka lagu fiirinaya waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab in la hadla ay tahay arrin aada u weyn oo Soomaaliya u horseedi karto haddii guul laga gaadho wadahadaladaasi in Soomaaliya ay bulaali doonto, ganacsiga bulaali doono, magaca xun ee Soomaaliya 17-kii sane u dambeeyay u baxayna uu meesha ka bixi doono. Dadka amniga oo darsaya sida aaminsan. Qodobkan qodob xiriirla oo aada u weyn ayaa jira oo isaguna meesha ka saaraya. Saraakiil Maraykan ah waxay dhowaan shaaca ku rageen in Al-Shabaab Xuutiyiinta wadahadal la sameynayso, islamarkaasina hub ku taageerayso. Arrintan waxaa xaqiijiyey ku-xigeenkii hore ee NISA oo waraysi siiyey mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee madax bannaan oo u waramay, weliba waraysi gaar ah uu yahay Cabdijaliil Show ayaad YouTube-kiisa waraysiga dhamaystiran kasoo daawan doontaa ee la dhuuta.
Shaqeeya mabda'a iyo siyaasadda iyo qorshaha dowladda Iiraan. Maxaa isku keenay? Waxaa isku keenay Xuutiyiintu dagaalay la galeen marinkaas, dagaalay ku galeen reer galbeedka, ayagoo cunaqabataynaya dagaalka Qasa ka socda iyo Israa'iil waxa saadka u socda. Duqeyn iyo falcelis badanaa loo geystay si marka dagaalkaas ay garab ugu helaan in dhinaca kale Soomaaliya ay soo approach gareeyaan ama ay soo gaaraan, ay ku dhahaan: "War marinkan yarkaahe aadka u yar dhinaceeni nimanka waan ka soo carareen oo inagina soo gaar, adinka xaggeena jiraane aan iska kaashano. Cadowgii waa cadowgaada." Shabaab Maraykanku cadow u yahay siday sheegaan, Israa'iil cadoway u tahay, reer galbeedku cadow u yihiin, gaaladu cadoway u tahay. Marka Shabaab haddii la yidhaahdo waxbaan kugu siinaya, dhaqaalena waan ku helaya, laanno marinkan lagama go'doomi doono oo dee shirkado badanaan mari doono.
Xuutiyiinta waxay noqonayaan cidda looga hibaysto oo laga qaato, fasax laga qaato cidda maraysa, Xuutiyiintay noqon doontaa. Shabaabka marka Xuutiyiinta mateli doonta haddii dhaqaale laga qaadanayo, cidda sida wax loo kireynayo. Waxaan Shabaab maxay ku bedelanayaan? Magacooda kor usoo kaca, haddaba waan ka hadlaynaa. Labo, dhaqaalay ka heli doonaan oo maraakiibtaas marinka maraysa in dhaqaale looga qaado. Saddex, in hub lagu siiyo aysan haysanin hadda, oo ah hubka lidka diyaaradaha iyo gantaalaha meelaha fogfog wax ka dila. Intaasba Shabaab waxbay dana ugu jirta. Marka waa win win situation labadoodaba aaday. Hadday waxaan aaminsanahay inay jirto, waxaan u maleynayaa xogtan dadkii ugu horreeyay laga maqla aniga oo ahay soo tweet gareeyey inay Shabaab aad usii daneeyeen. Xogtaan ahay waxa waaye markii Xuutiyiintu soo gaareen oy la soo xiriireen, ilaa 6 bilood ku dhowaad inay qaadatay inay Shabaab soo jawaabaan oo ay ku soo jawaab celiyaan, maya haa soo dhahaan. Sababtan waxa weeyaan Shabaabka Soomaaliya jooga go'aanka ayaga ma qaataan, go'aanka Alqaacida iskale. Go'aamada masiiriga heerkaas la egna waa inay dadkii ka waaweynaa gaarsiiyaan. Inta badanna telefoon wax uguma sheegaan, xiriir iyo qof lees arkay inay xiriir ku gaarsiiyaan. Marka jawaabtii soo laabatay dhowr bilood kabacdi waxay ahayd yes, waa wada shaqayn karnaa, laakiin ma ogi xogta iyo detailska si ay u wada shaqaynayaan. Xoogaa kale waxay sheegayaan in Taliban Xuutiyiinta laftiisa Soomaaliya ay wafdi usoo direen, markaan sheega oo dabcan Shabaab dhinacooda usoo direen. Marka waa khatar weyn oo runtii saameyn weyn ku yeelan karta jiritaanka iyo wixii hore looga cabsanayay Shabaab, laanna hadday ninkan lidka diyaaradaha hadday helaan, hal diyaarado ay soo ridaan oo ama ganacsi ah ama qof madaxa siday, ayaa diyaaradaha Soomaaliya dhan uga caagin karaan dadka ay uga joogayaan. Wayna dhici kartaa oo diyaaraduhu dhul ayagu ay xukumaan ay kor maraan, weliba ayagoo low altitude ayay kor maraan. Haddii ay awood u yeeshaan inay soo duqeeyaan oy gantaalo kusoo duqeeyaan meel hadda Xamar irdihiisa wax kasoo tuuraane, meelo Xamar u jirta 50 kilomitr, 100 kilomitr ay gantaalo la soo beegsadaan meelaha muhiimka u ah ee dowladnimada Soomaaliyana, ayadana waa khatar weyn oo aada usoo korortay oo aad tahay inaan Soomaaliya wax badan iska bedeleen. Lama yaqaana cadadka hub ay sii karaan intuu la egyahay, lama yaqaan nooca uu yahay, lama yaqaan. Hadday laba siiyaan ee hal xaba soo tuuraan, waxaad ku qiyaasaysaa inay kumanaan siiyeen. Marka argagaxa iyo cabsida iyo mugdiga intaas la eg waa waxay tahay in lagu baraarugo, waxa laga sii baaraandega ay tahay dowladda Soomaaliya xogtaas iyo sirtaas raadiso. Ayado dabcan wax weyn kama qaban kartid, dadka qaban kara ila wadaagto aaday muhiim u tahay aan isleeyahay.
Waanka dadku waxay leeyihiin marka labada kooxood inay adkaan karta inay dhinaca amniga ay shuraako ku noqdaan marka loo eego dhinaca diimaha iyo sida ay u kala aragti duwan yihiin, oo si Iiraan oo Shiica ah iyo Shabaabka aad ay isu diidan yihiin. Marka dhinaca diimaha marka laga eega, siday shuraako ku noqon karaan labadan dhinac?
Waxaan isleeyahay qofka saas lahu waa qof aan Alqaacida fahamsanayn. Alqaacida xuduud ma lahan, diinna ma lahan. Alqaacida waxay adeegsataa dadaan diin shaqa ku lahayn, waxay xiriir la samaysaa oy hadda kasoo qabo meeshan dhulkan nimankan la yidhaahdo ADF ka la yidhaahdo oo ka dagaalamo Uganda iyo meesha Congo dhexdeeda niman ka dagaalamo, Alqaacida lugay ku lahayd. Jamhado kale, jamhadda la yidhaahdo low resistancega oo Joseph Kabila ninkii ahaa maaragtay Uganda, jamhado noocaas oo waxaa jira Alqaacida ay saameyn ku lahayd oo ayagoo gaala ah oo muslimiin ahayn, maadaama ay dagaal geysanayaan oo dhib geysanayaan, ciddii ayagu rabaan la dirirayaan ama ay dhex marayeen oo isku dayaan inay hub dhex marsadaan ama ay marka la jirkoodii la joogitaanka waxa macno weyn ugu fadhiya. Alqaacida waagii hore waxay rabtaa ha noqoto, laakiin maanta waa shirkad weyn, hay'ad weyn, organisation weyn oo mafia ah. Qaybtooda Soomaaliya amarka xagga laga soo siiyo unbay ku shaqay doonaan. Waxa ka bedeleenoo ha soomaaliyeeyeen, ha farsameeyeen, laakiin go'aamadii lasoo siiyo way ku shaqay doonaan. Haddaanan qaldanayn, hogaamiyaha Alqaacida ama hogaamiyaasha Alqaacida meelahay ku dhuuma jireen Iiraana ka mid a. Markii dagaalkii Talibaan iyo Alqaacida lagula jiro, Maraykanka uu joogane, xiriirka ka dhexeeyay Iiraan iyo Alqaacida iyo Talibaan iyo Iiraan iyo wax qarsoon ma ahayn. Marka inay iska kaashtaan dagaalka ay kula jiraan Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil iyo gaalada, haddii sideeda loo dhigo, wax weyn ma aha. Marka qof aan fahamsanayn waayo oo Sacuudi Carabiya iyo waxaan ka hadlayna Tehraan ma aha. Waa dad aan xuduud iyo xayndaab xiraah uusan jirin oo hadafkoodu yahay inay wax dhibaan.
Aad ba mahadsan tahay. Intaanu dhinaca siyaasadda u galin, Cabdisalaam, waxaa jira su'aalo aanu hordhignay qaar ka mid ah Daawadayaasha barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee amniga qaranka aanu soo gudbina qaarkood ayaanu dul istaagi doonaa si aanu ugu jawaabna dhegeystayaashii barnaamijkan iyo su-aalihii ay soo weydiiyeen, gaar ahaan qaybtan afraad. Qof magaciisa kusoo koobay Xasan Cabdulaahi waxa uu noo soo diray: salaan diiran kadib, intee in la eg ayaad ka taqaanaa Ikraan Tahliil? Kiiskaas waxaad ka fahansan tahay mana la wadaagi kartaa?
Ikraan Tahliil ma aqaanani. Waxaa idaacadaha laga sheegay iyo markii dhimashadeedu ay soo baxdo un baan ka war helay. In fact, wax yar waa maqli jirnay xafiis inay joogjoogto, laakiin qofaan aqaana ma ahayn. Intii laga sheego un baana ka aqaanaa. Case aad u soo baxay oo runtii saameyn yeeshay uu ahay. Dowladdii markaas joogtana culays siyaasadeed ku noqday, mucaaradkii xukunka u socdane tuul lagu dagaalamo u ahay. Nasiib darra, markii nimankii xukunka u dagaalamayay kayska aad u kariyey oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka u ahay ay meeshii tageen, way dismiss gareeyeen, waxna kama soo qaadin. Wax ku kalifi karana ma aqaano oon ka ahayn uun in waxay Ikraam meeshii Ikraan martoo kale laga yaabo inay iyaguna dad mariyaan. Marka ilaa hadda dhacdooyin badan oo jiray in la baara ay ahayd lama baarin. Waxaan is leeyahay waa nasiib darro qaran iyo nasiib darro ummadeed in kaysaska intaas la eg oo heerkaas soo gaaroon qarsooneyn ay ilaa hadda afkoodu bannaan yahay oon waxba laga qabanin.
Aad mahadsan tahay. Dhowaan waxaan maqlay in hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta ay ka wada hadleen Al-Shabaab in hub casri ah la siiya. Khatar intee la eg ayaa taasi ay ku keeni kartaa Soomaaliya? Qof magaciisa Muscab Farxaan la yidhaahdo ayaa kusoo weydiiya.
Jawaabteeda tii hore waay.
Marka khatar amni baa soo wajihi doonta. Okay, aad mahadsan tahay. Maxaa ka jira in hogaanka sare ee Daacish uu la wareegay Cabdi Qaadir Muumin?
Cabdulqaadir Muumin maalmaha waxaan maqlaynay inuu dhinto, Maraykanku dileen. Ma cadda, ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin aad ay isu soo taraysay. Dhaawac uu dhintay, gantaal lagu dhifta hadda ka hor. Cabdulqaadir Muumin waa in hogaamiyaha IS ee Bariga Africa. Waxaan malaynayaa magaaladii ugu horeysay qabsadaan Qandalay ahayd. Africa oo dhanba meel IS qabsata magaalada Qandalay ahayd. Waxaa la dagaalamana dowladda Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed, meel Al-Shabaab la dirirta oo dhulkaas kula dagaalanta, laanno Al-Shabaab ma ogola. Al-Shabaab waa virus, virusyada qaarkoodna ma ogola in virus kale qofka jirkiisa ku jiro. Marka Shabaab ma ogola cid kale oo baad dadka weydiisato oo diin sheegata inay Soomaaliya ka soo baxdo. Caqabadda ugu weyne ee Daacish marka waxaa weeyaan waa Shabaab. Shabaab ay isku aadan yihiin. Cabdulqaadir Mu'min nin aad loo ixtiraamo u ahay, nin reer galbeedka muddo ku noolaa iyo sheeqahoo la yaqaano u ahay. Jiritaanka Daacish iyo survivalkeedana waxay ahayd isagoo ku tiirsanay dadka deegaankiisa iyo qabiilkiisa ku tiirsanay. Hadduu isagu meesha ka baxo, runtii saameyn weynaa ku imaan doonto, laanno qabiilku sidii uma hooste uma martigeli doonaan. Inuu IS-ta guud ee adduunka la wareegana waxaan malaynaa waa logic maaha, laanno meesha uu ku jiray iyo meesha uu joogo meelow ka xukumi kara wax badan maaha.
Okay. Waa hagaag. Shabaab muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo NISA? Maxay tahay saraakiisha NISA ee u fakatay dhinaca Al-Shabaab xilligii Mahad Salaad? Maxaa sababay in Shabaab ay ugu fududaato in meelaha ugu muhiimsan ee dowladda u dhow dhow ay beegsadaan? Qof magaciisa kusoo koobay Mubaarak ayaa kusoo weydiiyay.
Waa su-aal aada muhiima. Waa sax, saraakiil meelo muhiima jooga ayaa waqtigii hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka hayay hay-adda NISA ka fakado Shabaab aaday. Kuwo badan oo aan isleeyahay waa joogaan oo weli fakana waa jiraan. Shabaab infiltration badan iyo saameyn iyo dhexgal badan ay ku yeesheen hay-adaha dowladda. Waqtigii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay ha ugu badnaato, oo aan wax dagaal oo focus oo ayaga saaran uusan jirin. Hay-adahana lama fatingareeyo, waxba lagama sameeyo, qofka waa la iskala shaqaaleeya. Kuwaas kuwa ka badanaa hadda jooga oo wasaaradaha joogo. Waxaan aaminsanahay inay wasiirada iyo xildhibaanada ay Shabaabkii qayb ka yihiin, iska dhaaf adigu hay-adaha amniga aad ka hadlaysid. Dowladda Soomaaliya hadda ma su-aashaada ma qusayso. Waxaan maqlayay maalin dhexdaasa, ma arkaynaba dowladda Soomaaliya oo Etoobiya yani aad uga hadlaysa arrinteeda. Dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay xafiisyadeedii joogan Itoobiyaanku, dadka ay kala tashato sida arrinta Etoobiya loo wajahayo ama Somaliland loo wajahayane ma Waxay yihiin ma ay taqaana dowladdu, ma garanaysaa? Marka dowladdan Shabaabaa la jooga, Etoobiya la joogta, cid kalea la joogta, mana waxbana kanama fahamsana, laanno dee dadkan ka hadlayna weeyaan, ma garatay? Marka Shabaab way joogaan, khataray ku yihiin dalka, way joogaan, hay-adaha way ku dhex jiraan. Wax bilowdana ma ahan waqtigan Xasan Sheekhi, waa wax horan u jiray wayna jiraan. Shabaabna waxay fahmayaan hadda oo isu diyaariyeen inay ku dhex noolaadaan dadka oo ay ku dhex jiraan oo aysan hadda kabacdiiba noqon jabhad meel fog laga raadsho. Hadda kahor waxaan malay inaan ka hadlay Shabaab markasiyay fureen oo dadka lagu tababaro. Marka markasyada ay furayeen dadka waxay usoo leexinayeen qaar inay dowladda ku biiraan ciidanka, qaar inay ku biiraan tababarada, qaar inay aadaan waxbarashada, qaar inay agaasimayaal ka noqdaan. Marka